Ugu horeyn waxaan ku hormarayaa su-aasha sharcigan macnihiisa. Sharcigan macnihiisa waxa weeyaan, markii horeeto dadka Soomaalida ah waxaa lagu xujeeyey inay la yimaadaan teesare, caddayn teesare ama basaboor. Dadka Soomaalidaana sidaan ka warhayno, waddan burburay, 20 sano dagaal ku jiray, wax aqoonsiya oo dowladda Sweden ay aqoonsan tahay oo ay caddayn la yimaadaan ma aana jirin. Kadib doodan iyo hawshan aan gallay kadib ayaa waxaa macnaha dowladda Sweden ay go-aan ku gaartay in dib loo eego arrintan, macnaha sharcigan in dadka lagu xujeeyo inay teesarayaal la yimaadaan iyo in kale. Marka macnaha sharcigu waxa weeyaan, dadka Soomaalida ah waxaa laga qaadayaa shuruudda ah in lagu xujeeyo teesare ama basaboor caddayna inay la yimaadaan. Sharciga macnihiisu kaa wey. Shuruuddaas ayaa laga debcinayaa oo waxaa xoogga la saarayaa in dadku ay midoobaan. Waayo waagi hore intaan shuruuddan lasoo dejin, waxaa dadka lagu xujeyn jiray ama xoogga ay dowladdu saari jirtay in qoysaska oo midoobaa ay ka muhiimsan tahay in teesare ama caddayn lala yimaado. Hadda marka taa ayaa loo noqonayaa oo waxaa la leeyahay in qoysku midoobo, carruurta iyo reerku ay kulmaan, dadku ay midoobaan, ay meel ku wada noolaadaan ayaa ka muhiimsan qofka in teesare un lagu dheganaado. Marka sharciga macnihiisaas saas markii la yidhi, shuruuddaa waa la fududaynayaa. Weli fasiraad badan baa dhiman oo xisbiyada mucaaradkaa, weliba xisbiga Miljöpartiet-ka iyo dowladda, waxaa heshiiskooda qeyb ka ah inay faahfaahin ka bixiyaan sharcigan macnihiisu waxa uu yahay. Dhowr arrimood ayaa macnaha hadda la taabtay. Waxaa ka mid ah in DNA lagu xujeeyo dadka oo kaleeto oo la yidhaahdo macnaha inaa qaraabanimadaada ku caddayso DNA. Waxaa ka mid ah oo kale fikrada yaalla in aan DNA xataa lagu xujeyn, tusaale ahaan oo kaleeto dadka sidii hore la eego oo dadku iska yimaadaan, laakiin inta aan la gaarin bisha July 2012-ka, inta ka horeysa, weliba waqtiga bisha Abriil ama Maarso meelaha, ayaa waxaa la diyaarin doonaa qaabka arrintan loo wajahayo oo ah, waayo qolada hay-adda socdaalka waa inay heshaa nidaam ay raacdo oo dawladdu ay tirahdaa nidaamka ayaa raacaysa, nidaamka ayaa degsan, si ay hawsheedu ugu sahlanaato. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay in shuruuddii dadka laga qaaday oo shuruuddii laga daayay. Qaabka marka loo wajahayo, ma DNA baa laga qaadaa dadkii, ma sideeda ayay ku yimaadaan oo qofka hadduu mar yidhaahdo waalidkay waa kaa, waqtigee laga bilaabayaa? Ma waxaa laga bilaabayaa waqtigii qofku uu soo xeraystay documentiska, mise wixii oo dhan inta la tirtiro ayaa hadda la bilaabayaa oo qof kasta hadda ayuu xeraynayaa? Su-aalahaasoo dhan waxa weeyaan dawladdu faahfaahin bay ka bixin doontaa inta aan la gaarin bisha July 2012-ka. Weliba waxaa la filayaa bilaha ugu horeeya sanadka, bisha Maarso ilaa Abriil, in su-aalahaas oo dhan laga jawaabo. Marka macnaha sharcigu nooca ayuu noqonayaa. Markaan usoo leexdo waqtiga loo qabtay, sharcigu wuxuu dhaqan gelayaa 1-da July buu dhaqan gelayaa ee 2012-ka. Marka la yidhahdo wuu dhaqan gelayaa, macnaha waqtigaa laga bilaabo shuruuddii waa laga qaaday dadka lagu xujiyey wey macnaheedu. Kadib waxay qaadanaysaa processkii baa bilaabanaya. Waxayna ku xiran tahay qaabka dawladdu u wajahdo. Haddii la yidhaahdo sharciyada dib ha loo bilaabo haddii la yidhaahdo iyo haddii la yidhahdo kuwii hore hala eego, faahfaahintaa waa heli doonaa. Marka ugu horeyso faahfaahintaasu ay soo baxdona, waxaan kusoo sharixi doonaa homepageka balkeena.com iyo meelihii kaleeto oo informationka Soomaalida loo mariyo. Faahfaahin dheeraad ayaan ka bixin doonaa. Ururka ka shaqeeya isku xirka faamilada ama isku xirka qoysaska Soomaalida oo la yidhaahdo Nätverket för Familjeåterförening, oo dalka Sweden oo dhan ka jira, oo ay ku jiraan dad sharci yaqaano ah, ay ku jiraan dad aqoon-yahano ah, ay ku jiraan macnaha ururada Soomaalida, ururada Swedishka, ururo badan ay ku jiraan, ayaa aada uga shaqeynaya arrintaa. Marka ugu horeysa oo faahfaahintu ay soo baxdona, dadka waa loo soo gudbin doonaa.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdirasaaq faahfaahinta aad naga siisay macnaha uu leeyahay sharcigani. Waxaan jeclaan lahaa inaan Faysal aan ku weydiiyo, maadaama heshiis aad la gaarteen xisbiyadan dowladda ka taliyay Allianska la dhaho, adinka xisbigiina oo xisbiga Miljöpartiet ma sii wadayaa hawshani mise waxay ku eg tahay keliya siyaasaddan arrinta immigrationka la xiriirta? Idinkasta macna sidee buu idin leeyahay heshiiskani aada la gasheen xisbiyada dowladda ee Allianska la dhaho?
Mahadsanid walaalkii Mukhtaar. Horta haddaan heshiiskan dib wax yar ugu laabto, heshiiskan horta hadda la gaaray si aad iyo aad horta noo saameeyey, oo siduu noo saameeyey waxa waaye qaar ka mid a aniga siyaasadeena baa nulu ku qasbay inaan dib u dhigano, aan ka saarno meesha. Waxaa ka mid ah haddii ah heshiiskan aan iga aqbalno in aan marka aniga noo ogolaatiin dadka Ciraaq ka imaaday inaan waddankooda ku celi karno. Aniga marka go'aan halkaas waxaan gaarnay inaan ka ogolaano dowladda wixiiba Ciraaq ka imaado, maadaama hadda Ciraaq ay situationka Ciraaq hadda uu wax yar uu fiicnaaday. Waxaan ka ogolaanay inay Ciraaq marka dadka ay u celinayaan inay saas ku sii wadaan u celiyaan, ay laakiinse dhinaca Soomaalida ay noo ogolaadaan. Taas marka waxay nagu saameynaysaa aniga, inkastoo aan rabin, ma rabno aniga in aan dadkan Ciraaq loo celinayo, oo Ciraaq waddan waxaa weli oo dad badan oo dhibaataysan yahay, dagaal weli wuu ka jiraa, inkastoo ay maxay howlaha wax badan ka degeen. Marka taas baa horta aan ku xujeeyey, xujadaasna waan ka soo baxnay. Marka hadda arrimahan hadda sharciga wuxuu ku saabsan yahay faamilada, qoyska oo ka maqan maxayd ilmahoodii, khaasatan ilmahoodii, amba hooyo meeshan joogto oo ninkii iyo ilmihiiba ka maqan yihiin, oo uu maxayd sharcigan uu marka ka hadlayaa. Taas bas ma ahan oo aniga hadda haddii la fiiriyo farxaddeyda 100% ma gaarin. Weli waxaa noo sii dhiman dadka oo meeshaan imaado oo wax qoys waddanka ka jirin, waa la diidaa weli kuwaas ilaa hadda. Kuwaas wix kasto dhinac kasta oo Soomaalida ku saabsan, maadaama waddankaas yahay waddan hadda oo dhibaato ka jirto, in oo noola ogolaado aan rabnaa. Heshiisna qof markaa la gelayso semberi waxaa ku khasban tahay inaa adi wax oo adig kugu saabsan inaad dib u dhigatid. Marka arrintan waa arrin aan u baahnaa in aniga dib iskugu laabno, oo lacalla haddii aan heshiis kale aan soo bandhigno, maxaa marka aniga awoodnaa in aan iska sii daayno. Taasna waqti nagu qaadanaysaa oo siyaasiyiinta oo Miljöparti aad iyo aad u badan yihiin. Waxaa nagu soo socda hadda congress weyn baa nagu soo socda oo siyaasiyiinta oo Sweden oo dhan oo Miljöparti wada kulmi doonto, halkaas waa looga hadli doonaa. Marka arrintan arrin aan ka jiifanayna ma ahan, waana sii wadi doonaa ilaa inta aan ka gaarno heerka aniga rabno, oo ah adduun oo furfuran, qofka bini aadamka xuquuq inuu leeyahay, uu meeshuu rabo uu degi karo oona loo ogolaa karo haddii uu sabab uu leeyahay. Meeshaas baan rabnaa inaan gaarno. Hadda haddana maxaad ninka oo hadda Fredrik Reinfeldt hadda wuxuu ka dhawaajiyay waxay ahayd 850 milyan baa hadda meel loo dhigaa si oo loo soo dhaweeyo Soomaalida soo socoto. 850 milyan waa lacag aad iyo aad u badan. Waxaana dhici karto in ay lacagtan ay ku filnaa weyso qoysayaasha soo socdo sida hadda loo sheegay. Marka dhinaca Miljöparti haddaan ka hadlo, waxa waaye arrintan ma ka jiifan, waana sii wadi doonaa ilaa inta oo lagu ogolaado dadka oo keligood xataa ah. Inkasta oo dhinaca qoyskana aad iyo aad ugu faraxsannahay, laakiin waxaa jiro oo sembir oo loo baahnayn in la ilaabo, waxa waaye dadka oo soo galo waddankan oo wax qoysna u maqneen oo la diidayo. Qasab waxaa inaan ka shaqeyna arrintaas xataa.
Hadda marka su'aasha gabadha aan soo noqonaynaa, inkastoo oo arrintu ka dhawa. Waa hagaag, aad u mahadsan tahay Faysal. Sida aad ila daawateenba filimkan waxaa ku jirtay gabar ka hadlaysa dhibaatada si gaar ah u saameyneysa dadka familada ay kala maqan. Waxa ay gabadha tusaale u soo qaadatay iskuulka safiiga oo kale. Marka waxaan jeclaan lahaa marka dhibaatadaas sida idinla tahay guud ahaan hal mar martaan aragtidiina ku aadan arrinta gabadha ay ka hadashay. Ku hormar Cabdirasaaq, kadibna dhexda saddexdiina ka hadla arrintaas.